Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Safiya Faarax Baanday. Waxaa idin wada leeyahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Bil barakaysanaa ku jirnaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala ee mahad u sugnaatay bisha barakaysan inaan ku jirno. Waxaana nasiib leh qof bisha barakaysan la kowsada oo ma aragtay ilaa haddana wada. Maantana ay noo tahay maalintii lixaad. Alxamdulilah, jazaakum Allah kheyr. Soo dhawaada. Wax kale idinkuma soo gelin. Waa arkaysaan, maxaa la yiraahdaa, qoraalkayga meesha ku qoran in ay tahay nafsadaada. Saddex waxaan rabaa inaa idinla qaybsado: sidee nafsadaada ku horumarin kartaa? Walaalo badana ay soo weydiiyeen oo waxay ii maleeyeen ina ayaantan ka tegay. Ma ahan. Yacni waa aragteen family responsibility iyo online courses aan sameynaya oo ugu talagalay specifically, maaragtay, Ramadaanka, koorsooyin oo energyga qofka kor u qaadayo oo cibaadada qofka suu u badsado oo si uu u noqdo mindsetka lagu sheegayo. Wuxuu yahayba waa in go-aankaagu adkaado, in uu bedelmo waxay maskaxdaada uu ku jiray. Ramadaankana waa u baahan tahay cleansing. So koorsooyinkaas saasaan u sameeya. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada. Soo nafsadaada see ku horumarin kartaa? Su-aashaas waaye. Nafsadaada waxaa ku horumarin kartaa, one, inaad aware of aad tahay wixii nafsadaada ay awoodo oo aad qaban kartid. Waa ina horta kow telescope isu qaadatid, nafsadaada ogaatid, aad tiraahdid: maxaa nafsadeyda, ma aragtay, maxay taqaanaa oo yacni maxaan ku fiicanahay, maxaase ku xumahay? Kow, diagnose isku sameynaysaa nafsadaada. Nafsadaada diagnose markaa ku samaysid, waxaa kuusoo baxaysa result. Waa adoo xisaab isku dhufanayo kale. Xisaabta markaa isku dhufanaysid, wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakatu, xisaabta markaa isku dhufanaysid oo xisaab lagu diro, ama fraction ha ahaado ama ha ahaado multiplication, markaa isku dirtid waxbaa kuusoo baxayo. Marka inaa lahaatid aware of, inaa ogaatid bodygaaga, energygaaga inaa ogaatid, because sababtoo ah haddaad tiraahdid in nolosha waxaa u baahana inaa hormaro oo energy aadan lahayn oo energygaaga meeshuu ku baxaayo aadan ogeyn iyo meesha energygaaga uu kasoo geli kara aadan ogeyn, taasna waxay noqonaysaa you no aware of bodygan, you no aware of mindkaaga, maskaxdaada ma ogid. First, number one, you have to aware, inaa ogaatid waaye. Midda labaad, in aad tahay qof og missionka uu ku leeyahay adduun iyo aakhira labada. Missionka waxaan ka wadaa inaad leedahay go-aan ama meelaa u socotid, wadda aad leedahay. Wadda haddaad leedahay, waxaa kuu fududaanayso commitmentigeeda inaad go-aankeeda aad gaartid. Waana ogtihiin wax walba inay niy yihiin, haddaysan waxa niyadda kasoo geyn aada gaari karin. Waxaan u jawaabaya walaalaha isoo weydiistay in aan ka hadlo, maxaa la yirahdaa, topicgan ah: sidee noloshaada horumar u gaari kartaa? Noloshaada waxaa horumar u gaari kartaa, kow, inaa og tahay, sa haddaba hore usoo sheegay, wixii kuu shaqeeyay, waxaan kuu shaqeynin. Labo, energygaaga inaa og tahay, energyga inuu meeshuu kaasoo gelayo. You have to have energy. Saddex, skills inaad leedahay, skillska aad raadisid, skills in everywhere. Skills waxaa jira kow oo relationshipka xataa inaa skillskiisa baratid waaye. Skills how to, maaragtay, qofka ibni aadanka loola dhaqmo waa skills. Skills how to develop businesskaaga, saa u korin lahayd waa skills. Skillskaas inaad ready u tahay aad baratid. In aad lahaatid, tan afaraad, awood aad ku baran kartid, ability oo aad ku baran kartid, ma aragtay, adiga aad ku ogaan kartid skillskaas. Skillskaas aad barateen, haddana inaad midda shanaad aad sii baran kartid si qof kale skillskiis aad, maaragtay, u bari kartid. Waa labayaa ability adiga waa marka hore inaa awooddaas u lahaatid, haddana aad lahaan kartid awoodda in qof kale aad ku caawin kartid. Taas adduunka horumar ku gaaraysaa. Ma ahan cilmiga ama wax markaa baranaysid ama business aa hore u soconaysid adiga kelimaha. Marka hore missionkaaga ha ahaadaba. Kow, missionkaaga ku dar. Missionkaaga waxaa ku dartaa in aad caawinaysid nafsadaada, energygaaga aad kubcinaysid, in knowledgekaaga aad kubcinaysid, in skillskaaga kor u qaadaysid. Taas markaa samaysa, maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu noqotay missionkaaga clear noqday. Missionkana markaan ku dhahayo, waxaan ka wadaa meesha u socotid ma og tahay? Meesha again aa u socotid haddaa og tahay, waxaa kuu soo baxaayo calculationkaas uu kuu noqonayo skillskaas inaa awoodeeda aa lahaatid oo nafsadaada ka bacdina qof kale aa ku caawin kartid. Aadaana u mahadsantihiin. Kuma sii dheeraanayo, waqtiga afurka iisoo dhow, laakiin muhiim waxaa ah.
In qofka ibni aadanka sida oxygenka, sida biyaha cad a ugu baahanta nafsadaada inaa u cabtid, sida cuntada ugu baahanta inaa u cabtid, sida u jeceshahay in yacni aa kortid, cilmigana saasoo kale ugu baahan tahay. Knowledge la-aan waa adigoo indhaha xiran. You have to seek knowledge. Knowledge markaad seeking samaynaysidna, laba wax adduunka maxaragta, laba wax isku daba wadin, laba wax iska ilaali, laba waxna qaado. In always aa lahaatid loyalty iyo trust, in aa humble noqotid, qof humble ah. Cilmiga waxaa waaye, maahan cilmi inaa xambaaratid oo meel la fariisatid oo cilmigaas uu kaa dhigo maaragtay personal ahaan uu haya kaa dhigo, laakiin cilmiga waa cilmiga humble kaa dhigo oo qof naxariis badan, qof yacni la qaybsanayo, qof deeqsi ah cilmiga inuu kaa noqdo. Cilmigaas waa midka liibaana oo midka aad dadka maaragtay la wadaagi kartid. Laakiin cilmiga nooca kale oo u noqdo arrogant, cilmiga noqdo markuu qof su-aal kusoo weydiiyo oo aad maaragta qofkii su-aasha aad uga jawaab, ma ahan yani inaa mashquul tahay kama hadlayo, in yani specifically aad adiga isku koobtid, cilmigaas wuxuu kaa dhigayaa stingy, baqiilnimo. Laakiin cilmiga muxuu flourishing noqdaa, muxuu kordhaa? Waa markaa la wadaagtid. La wadaagaas aad la wadaagaysidna waa practice adigii kuu fiican. You practicing wuxuu kuu noqonaa wax niyadaada ku jiraya. Let's say hadda Qur-aanka, macalimiinta Qur-aanka dadka baro oo xaafidiinta ah, hadday meel la fariistaan, Qur-aanka ay xifdiyeen aysan akhrinin ama aysan dad kala barin, Qur-aankaas gacantoodu ka baxaya. Cilmigan kalena the same way waa cilmiga markaa baratid inaad sii gudbisid. Waxa kuu dhahaya ability adiga aa ku awoodid nafsadaada, aa cilmiga si ku samaysid oo aa ku dhaqantid, inaa abilityga lahaatid oo dadka kale walaalaha aa ku gaarsiisid. Taasna waa markay imaanayso public speaking. Marka yacni skillska inaa u baahanta aa baratid public speaking, sida dadka walaalaha aa ku gaarsiisid. Waa mahadsan tihiin dadka London joogo. I know afurkeena noo soo dhow. Afur wanaagsan dhammaantiin walaalaha dhammaan, kheyra idin wada rajeynaya. Allah dartiisaan idin wada jeclahay meel kastoo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.